Shirkadda Saami Online waxaan ku bilaabay lacag dhan $25 iyo sidoo kaleba taleefon S3 ah. Maanta waxay leedahay xafiisyo ku dhow ilaayo marka guud ahaan la isku daro 10 xafiis.
Keliya $25 ayuu haystay wax lacaga. Waa lacag aanay dad badani rumaysan karin inay jari karto wax badan. Laakiin dhowr iyo 20 jirkani waxay lacagtaasi u dhashay inuu maanta leeyahay suuqa ugu weyn dhinaca online-ka ee ku yaala geega Soomaalida.
Mar kale kulanti wanaagsan, waxaan ahay Cumar Saadiq. Ku soo dhowaada barnaamijka Halabuurka Hirgalay oo toddobaadkiiba hal mar ka baxa telefishinka Universal. Ujeedka barnaamijku waa dhiirigelinta dadka sameeya halabuurka. Toddobaadkan waxaa marti ku ah Saami Gabas. Dabcan waa mid ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Hargeysa. Waa qofka dhidibada u taagay suuq ay maanta ku xidhan yihiin malaayiin qof oo ku kala nool deegaanada kala duwan ee Soomaalida. Saamionline.com dad badani markay maqlaan waxay qirayaan inuu yahay suuq adeegiisu gaadhay meelo badan. Laakiin miyuu jiraa qof og halkuu ka soo bilaabmay ugu horrayntii iyo aasaasaha shirkaddu wixii uu ka soo maray inuu soo gaadhsiiyey heerkan? Isaga ayaa inooga warramaya.
Magacaygu waa Saami Gabas, ahna aasaasaha iyo maamulaha guud ee shirkadda SaamiOnline.com, oona aasaasay 2014-ka dhammaadkiisii. Waqtigaasaan aasaasayay shirkadda SaamiOnline.com, waxaan ku aasaaso fikradda ka dambeysay waxay ahayd caqabad markaa ay qabsatay oo ahayd shaqo la'aan. Waqtigaas oon helay taladii ugu habbooneed ee ah inaan abuuri karo ama aan aasaasi karo wax lacag igaga soo gelayso, sidoo kalena lacag aan igaga baxayn. Marka fikradda Saami Online waxay ka timid halkaas markii koowaad. Shirkadda Saami Online waxaan ku bilaabay lacag dhan $25 iyo sidoo kaleba taleefon S3 ah. Waqtigaas intaasoo keliya taa gacanteyda ku jirtay, laakiin alxamdulilah meel fiican marka loo helo fikrad fiican oo shaqeynaysa, kolley xataa jeeb marnaan waa lagu bilaabi karaa. Sababtoo ah talada marka koowaad ba ayeeday siisay baa ahayd: ma bilaabi kartaa wax lacagaad ka faa'iidaysid si adiga lacag aan kaa rabin? Marka koowaadba qasadku wuxuu ahaa waqtiga oo adkaa in lacag yar wax lagu bilaabi karaba aan bilowno. Xafiisyada Saami Online waxay ahaayeen waqtigaas aan ku bilaabayay waxay ahayd jaranjaro, jaranjaradaas oo ah dabaqa maanta Saami Online degantay ee la yidhaahdo dabaqa Saami Online ama fooqa Saami Online, jaranjaro ka mid ah oo xagga u sarreysa ku taala. Maantana Saami Online dabaqa inta ugu badan amaba qeyb dhan isagaa degan, sidoo kalena xafiisyo kale waa leeyahay, warehouse-na waa leeyahay. Saami Online haddii aan faahfaahin guud idinka siino iyo mid gaaraba, waa platform ku shaqeeya habka casriga ee internetka dhexdiisa loona yaqaano e-commerce, kaasoo qofka isagoo magaalo kasta jooga ama xaafad ka xaafad jooga ama sidoo kaleba gobol ka gobol jooga intuu keliya mobilkiisa uu soo qaato uu ka dalbanayo alaab kastuu u baahan yahay, nooc kasta ahaataba. Sidoo kalena uu ku iibin karaa alaab kaste uu hayo amaba uu rabo markaa inuu iibiyo, cusayb iyo celis ama sidoo kaleba mustacmal, noocay doontaba ha ahaato. Marka waa platform saasa oo qofkii u saamaxaya isagiyo goobtiisa jooga, waqtigiisana u kooban yahay, kana faa'iidaysanaya inuu soo dalbado, kadibna daqiiqado, saacado iyo maalmo gudahood kolba deegaanku joogaa intuu jiro loogu geynayo. Saami Online heerarkay soo martay waxa weeyaan, horta kow marka laga hadlaayo xafiisyada ay ku jirto, kow waxaan ka bilownay waxay ahayd xaggan xagga horeba ku xusnay jaranjaro. Maanta waxay leedahay xafiisyo ku dhow ilaayo marka guud ahaan la isku daro 10 xafiis ama sidoo kaleba qaybo dhan. Sidoo kale waxay leedahay warehouse, sidoo kale xarumo waxay ku leedahay magaalooyinka Muqdisho iyo Garoowe, taasoo ah in deegaan kasta markaas looga adeego meesha ugu dhow. Sidoo kalena shaqaale waqti xaadirkaas ama howlwadeennada Saami Online waxay ahayd waqtiyadii bilowgii anigoo keliyaata, laakiin waqtiyadii kale marba marka ka dambeysa shaqaduna sii badanaysay, shaqo abuur badan oo kale ayaa samaysmayay. Sidoo kalena waxaan leenahay warehouse weyn oo ah bakhaarka alaabaha laga deliver gareeyo, alaabahan lagu dejiyo, oo ku yaala magaalada Hargeysa. Guud ahaanna haddii xafiis xafiis loo tiriyo noqonaya dhowr iyo toban xafiis, laakiin muhiimaddu ay tahay xarumaha guud sheegistooda. Sidoo kalena howlwadeennada ka shaqeeya waxay gaadhayaan hadda dhowr iyo 30 guud ahaan marka la isku daro, laakiin sida tooskaa kuwa u shaqeeya waxa weeyaan 29 qof oo ka shaqeeya xarumaha kala duwan ee SaamiOnline.com.
Sidoo kale haddii aan sheegno gaadiidka, gaadiid kala duwan ayay leedahay Saami Online oo ay ka mid yihiin Saami Delivery oo ah mootooyin ay ku shaqeyso oo u geeya dadka dalabaadka gaarka iyo dalabaadkii soo dalbadaan uguna geeya si bilaasha, iyo sidoo kaleba gawaadhi u kala shaqeysa warehouseka Saami Online iyo xarumaha iyo macaamiisha alaabaha laga soo qaadayo. Sidoo kalena platformyo kala duwan ayay ku leedahay social mediaha oo ah meelaha wax laga soo dalbado. Runtiina maalin maalin ka dambeysa waxa weeyaan kor socod ayaa soo kordhaya. Caqabadaha haddii aynu sheegno, caqabaduhu runtii aada bay u badan yihiin, gaar ahaan waqtiga lagu jiro iyo sidoo kaleba xagga aynu ku noolnahay ama adduunka dhinacaan kaga noolnahay oo ah marka dhinac la sheegayo dhinaca teknolojiyaddu ay aada imika usoo korayso. Waqtiga aan bilaabayay dadku way yaabayeen, waxay lahaayeen: "Waxaanad Saamiyo wadidniyo maxaad kaga wareerinaysaa? Wax shaqeynaya maaha saaxiib, waxani wax lagugu aamini kara maaha, magaalo ka magaalayaa wax kaasoo dalbanaya." Laakiin hadda caqabadahaas waa kasoo gudubnaa. Caqabada ugu weynna waxay ahayd ee ugu sarreysaa ta ahayd yaa ku aaminaya, ama sidoo kaleba magaalo ka magaalo iska daaya, xataa waxaana aamini jirin dadka xaafad magaalada aan ka shaqeynayno ama markaa aan ka aasaasnay Saami Online dadka jooga, sababtoo ah qofna lacagtiisa kuma aaminayo qof aanu garanahayn. Taasoo sababta ugu weynna ay ahayd dhibaato iyo dagaaladii aynu soo marnay oo dadku ay kala aamin baxeen. Sidoo kalena caqabadaha kale ugu waaweyn waxay ahaayeen waxaan aan wadno iyadoon cidiba diyaar u ahayn inay maalgashato ama sidoo kaleba ay gacan ka geystaan. Sida dunida kale marka wax cusub lasoo kordhiyo ay u odhanayaan dadka ama markaas ku shaqada leh: "Qofkan wax fiican buu soo kordhiyey, horumar fiicanna dalka uu kusoo kordhiyey, hala dhiirigeliyo, horna ha loo socodsiiyo." Marka taas ayaduna ahayd meelaha ugu waaweyn ee caqabadaha ah midaanan helin. Saami Online maanta halku maraya waa meel aada iyo aada u sareysa markaan sheegayno halkan kasoo bilownay, sababtoo ah howlwadeeno aada u badan ayuu shaqo abuur u sameeyey oo deegaano kala duwan jooga. Sidoo kalena xarumo ayuu leeyahay, sidoo kalena wuxuu leeyahay mootooyin oo wax ku deliver gareeyaan. Heerkan markaa aan joognay maalintii aan bilaabaynay ismaan lahayn maanta halkan buu gaadhayaa, laakiin dadaal badan meel fiican buu noo gaadhay. Meeshaan rajaynaynaan waxa weeye meesha hadda maanta oo deegaan kastoo Soomaali ay degan tahay oo Saami Online laga garanayo, si gaar ahna Geeska Afrika haddaan idhaahno si fiican Saami Online looga garanayo, adeegayguna oo magaalo kaste uu gaadhay maanta, qof kastaan oo markaba niyadda ku qabanayo inuu Saami Online wax kasoo dalbado. Waxaan rajaynaynaa dhowaan iyo mustaqbalka dhow in qof kaste niyadda markuu ka qabto inuu alaab dalbado ama sidoo kaleba alaab uu u baahdo noocay doontaba ahaato, inuu Saami Online markaba uu platformkooda uu ka dhex dalban doono insha Allah, noqon doonana si kale haddii aan idinku sheego Amazonta Africa insha Allah biidnillahi alkariim. Way jirtay dhib na qabsaday sanadkan oo naga qabsaday platformkayga oo la jabsaday guud ahaan, sida website-ka, applicationka, sheeg Facebook adoo ama social mediaha dhammaantii. Laakiin farxad waxaa noo ah in aan dhammaantood dib ula soo laabanay, si gaarana Facebook aan dib ula soo laabanay, helnayna magac kii hore kaba sarreeya xaggii markii hore laga filanaya inaan dhulka galno. Ilaahay baa mahad uga sugnaatay. Sidoo kalena waxaan mahad celin weyn aan usoo jeedinayaa macaamiisheeda kala duwan iyo sidoo kaleba howlwadeenada Saami Online aan saaxiibka ku nahay ama shaqo wadaagta aan ku nahay inaanu meel gaadhsiino horumarinta samionline.com.
Naayaha hooyo.
Hee hooy.
Maxaad dhabanada la haysataa?
Hooy, ilmihii yaraa baan caano u bilaabayaayo, caanihii aan u bilaabi lahaa baan goglaha uga raadinaya.
Oo naaskii maxaa ku dhacay?
Hooyo, naaskii caanihii baa ka yaraado.
Naa hooyo, goglahaaba dhacye, orodoo ilmaha caanaha Koofilag u doon.
Hee hooy. Oo hooyo, halkee laga helaya?
Magaaladoo dhan.
Haddaan kacaya.
Cara cara.
Walaal, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaal, waxaan u baahanahay caanaha Coffee.
Coffee Like.
Ha, tuuga.
Tuuga.
Maasha Allah. Walaal, kartoonkooga maad haysaa?
Ha.
Kartoonkoogaan u baahanahay.
Way kartoon soo qabo. Waa kan walaal. Caanaha Coffee Like.
Ha.
Carruurtay koriyaane.
Haye.
Kabbi oo bal tijaabi.
Haye waaye, waan tijaabinaya.
Haye walaal, haye. Horsa.
Wayo canihiyaan ku bareedi ku naaxday.
Konfay lagbaan ku wadaay kabo kula.
Caana Confilac waxaa ku jira dhammaan faytamiinada iyo macaadinta ugu muhiimsan ee koritaanka ilmaha yar. Confilac Stage 1, xilliga dhalashada ilaa 6da bilooda hore. Confilac Stage 2, 6 bilood ilaa 12 bilood. Confilac Stage 3, 1 sano ilaa 3 sano. Stage kasta oo caana Confilac waxaa ku jira nafaqo u dhiganta ta uu ilmuhu u baahan yahay da'da uu marayo. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada shaashada kaaga muuqda.